Alayla waa qororoshiya intaasoo isqalluufana waxaad qontay halkaad qaxi aad damaraysay intaan qarinaye runtii oo qayaxan baan maanta kuu qoraya adigoo isqalloocin qorigaa ku fadhiiso. Waaba kuu qarinaya markaad qolka joogto adiga qufacaaga iyo quxudaada la yaabo qacaa kaa kakamayo qudhaydii wax u geystay khatar joogta naftay qolacaa ku samreeyay weliba qaqaleed qodaxyay aragtay laga soo qabay way waxaad ii qarinays qaliya wada sheeg. Orunta qarabay lama qadhijidii markaan qarahan qaaday qabaray ku dhigacay sidii qowdhan waraabaadan ku qafilayo qablay kugu jira. Qadigaa tegaya waxaad qalantahay ha ku qaada adduunka. Qabqabyay lagoaad qushiya daya ku raacday qoraxdan godka gaadhay qaalmihii meherkayga waa inaad qadintahay oo qaadigu kaa rifiyay islaantiina qawdhay qaadkaad ka daligtay adigoo qadhinkaasa ku qisaastay caqaartana qarashkay kugu leediya qaarti kaa bixin maayo halkaad qabatay afka shush. Horta dee qabarow sida kale waad u qabowday qadadaa karinteed iyo qorshahan aad aqoon oo waad qiyaas xuntay. Quudkan ayaad hor keentay sufur baa ka qadhaadh oo madaxda khasiftay oo qajala afka joogo qashin maal naakaalayoo naga qad waxaana soo qaritay. Afkaagaa qashin leenta soo qayshid qayshida gidaarkiina quulaaf qashusha dhigtay oo siigada qadar bullacidii aqrqinaysa ilkaa kaa qabsaday ilaa qawlalka boodh leh ayadun baa qadadeeda qashin bay leetahay afkaagaa qashin leh waxa la qoonsada keen. Dhinaca kale Soomaalidu waxaa dee tan tidhahaa nin iyo islaantii colla maaha nabadna maaha.
Colla maaha nabadna
Oo Qamar baa la yidhaha iyada carruurteeda ku Odaygana Qalxiyaa la yidhaha waa dilaal sileedoodoo xadhigula jarmaalaa.
Odayguna?
Oo daabxu laftiisu.
Waay, shaqadoodu ma kala foga.
Ha.
Waaye, laakiin waa hawl.
Ha. Haddii labada mijood soo waayo dhulku waa gasiirad inamada ronron iyo hablo ku idhaa dhulka duufanado ka dhacay maa qabatan maxaa idin soo taagtaagay halkan ma wadan baa idin korino intaa idin lagasino halkan ka bilaaba.
Aqalka Abuurta aad ka hadlayso o dhani waxaad eegtay inay tahay waxa weeyaan xaalad jirta oo qoysaska Soomaalida dhex taala inta ugu badan miya?
Dabcan. Dabcan waa wax iska jira in waxyaaba fara badan la isku qabsado.
Laakiin duruufaha keenayay de baahida Soomaaliya waaqaca.
Wax beenta wax duruufa oo loo hayo.
Oo ilmaha yar haddaan la iskaga aamusin cani waa lagu soo sidaa. Ila isagu ma garanaya runta.
Runta ka Ha.
Waxuu garanaya waa lagu soo sidaa.
Maya. Gabay ay ka mid ahayd oo Daros la yidhahdo ayuu ka mid ahaa.
Wax badan baad ka tidhi. Dabcan waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee isfahan waaga qoyska laftiisaad wax ka tidhi.
Dabcan.
Inkasta oo malaha ay ka duwanayd oo waxa weeyaan matalaada ay ku jirto qayb ka ahayd.
Dabcan.
Laba riwaayad baan xasuustaayoo waxa weeyaan inta badan dee Radio Hargeysiya baad kasii daysaayo kastoo muuqaal aan malaha waxa weeya anigu aanan ku arkin.
Sax.
In badan waxaa ka dhegeystaa waxa weeyaan adiga oo isfahan waaga qoyska dhex yaalla.
Sax.
Waad ugu jawaabayso waxa weeyaan iyo odaygiyo islaanta iyo saystoo kale.
Sax.
Maxaad ka tidhi?
Way jiraanoo qaybaha majaajilada waxaa ka mid ah Asli iyo Oday iyo Qamar iyo Qalxiyo.
Maxaa dhex yaalla?
Waxaa iska waxyaabaha dhacee qoysaska kale iyo dhex yaalla oday iyo islaantii un. Oo Soomaalidu waxay ku maamaadaa. Islaantuna wixii lagu isku qabsan lahaa bay keentaa, odaygina wixii lagu kala tegi lahaa Ha.
ayuu keenaa.
Dhinaca kale Soomaalidu waxaa dee tan tidhahaa nin iyo islaantii colla maaha nabadna maaha.
Colla maaha nabadna
Dee problemkuna wuu iska jiraayo inta badan dee dadku dad xoolo dhaqataa maye xilliga jiilaal kaco, xilliga abara kacaan, xilliga wax soo yaraadaan, wax badan baa problemka keena. Dadka Soomaaliduna majority ahaan marka xoolahoodii imikana laga yimi dee dad dhaqaalahaya maahae. Waxaan ka sameeyey duruufahan imika magaalada jooga ayaan ka sameeyo Qamar iyo Qalxiyo oo kale. Dee islaantuna arigay qashaa oo Qamar baa la yidhaha iyada carruurteeda ku Odaygana Qalxiyaa la yidhaha waa dilaal sileedoodoo xadhigula jarmaalaa.
Odayguna?
Oo daabxu laftiisu.
Waay, shaqadoodu ma kala foga.
Ha.
Waaye, laakiin waa hawl.
Ha. Odaygu habeenkii unbuu guriga Yimaadaa, maalintuu iska imaqay.
yimaadaa. Islaantuna waa la daala dhacdaa hawlaha.
Dabeetana islaantuna adiyada carruurteeda korsata. Maalintii dambe ayaa suuqii odaygii Qalxiye ku xumaaday. Wixii gacantiisa soo galay baa noqon wax anfaca. Soo arrintana qodhaa xaris kaga jabanee waxaad u qada tagtaa dee tii Qamar bal maanta ku karaare. Gidaarkiina quluu soo fadhiistay oo intii caqaartiiba ku ururiyo isagoo dhiirku taagay taa ka daayo ayuu xaggii guriga soo qabtay. Qabaroon arag siay isu guursadeenba Qalxiyo duhur soo socda ayaa halkaa ka aragtay oday Qalxiyo dee dhiirku taagay taa ka daayo. Eeyaa Qalxiya maanta xaggaad ka timi? Naa suuqii baa nagu xidoo magaalada magaalada nagu iskaga tahriibnaabaan doon wax afkale oo maalinta ay labada mijood soo galaan dalku waa janno, dadkan tahriibaya waa dad waalan. Waa wax ka maqni ma jiro dhulkeena.
Nimcaa fadhida heestaasaa daaran.
Maalinta kalena
Haddii labada mijood soo waayo, dhulku waa gasiirad inamada roonroon iyo hablo ku dhaha dhulka duufanado ka dhacay maa qabatan, maxaa idin soo taagtaagay halkan?
Aqalka
Ma wadan baa idin korino intaa idin lagasino halkan ka bilaaba.
Waay.
Dabeetana islaanti ee wax afka la geliya ma haysaa, magaalada mana haysatay, dee wax yaroo carruurta ugu kariyaan haya, dee soo fadhiiso.
Waay.
Bariiskii yaraa carruurta u karisay ayaa waxa uga soo ritay.
Waay.
Hurmadii horreysay ayuu dhagax kunay. Horta barakaba ma lihido weligaa, horta miyaad wax qasaasilin baa carruurta masadanaad ugu shubtaa? Arbaxbaad noo dhibatay, adiga wax tuftufaya malaa afkaagaa qoshay, gidaarkiina qolaa ka soo kaca, horta ma luqluqatay mala sigaaba maahay barakaba waa isna kor buu sii wada halkaas hawshu.
Waaye, maxaa murti baad ku sheegtay wixii dhex maray? Xoogaa soo jiidashaa leh.
Horta Qama waxaa bilaabaya qarxiya.
Waay.
Horta dee qamarow, sida kale waad u qabowday qadadaa karinteed iyo qorshahan aad aqoon waad qiyaas xuntay. Quudkan ayaad hor keentay sufur baa ka qadhaadh oo madaxda khasiftay oo qajela afka joogo qashin maal naakaalayo naga qad waxaanaad soo qaritay qamar.
Waa qadadii.
Oo qadadii qamar. Afkaagaa qashin leenta soo qayshid qayshida gidaarkiina qullaaf qashusha dhigtay oo sigada qadar bullacidii aqriqinaysa ilkaa kaa qabsaday ilaa qawlalka boodh leh ayadun baa qadadeeda qashin bay leetahay. Afkaagaa qashin leh waxa la qoonsada keen.
Waay.
Horta miyaad qabaray qaladkaaga aqoon? Sufur baa ka qadhaadho maad qashaasilin baa markaan qalad sheego maxaad ii qabsataa? Sifatee ka qadhaan inta qaadatay haasho sigaar soo qalistay wax qadhumud iyo badeeca inta soo qala keentay afkaaga wada qiiqiyo iyaadii qashqashleedaya baad khasaasilin iyo qawqawi. Horta waar qalxiyow iyaga kaa qabanaya. Alayla waa qororashiyo intaasoo isqarluufana waxaad qontay halkaad qaxi aad namaraysay intaan qarinaye runtii oo qayaxan baan maanta kuu qoraya adigoo isqalloocin qorigaa ku fadhiiso. Waaba kuu qarinaya markaad qolka joogto adiga qufacaaga iyo quxudaada la yaabo qaca kaa kakamayo qudhaydii wax u geystay khatar joogta naftay qolacaa ku samreeyay weliba qaqaleed qodaxyay aragtay laga soo qabay way waxaad ii qarinays qaliya wada sheeg. Naanigoo qadalayto lama qorax waaga waxaad quudan lahayd iyo qaraabkaaga eryayo shili soo qaban waayo qabradii madaxaygu sida looba qarxayo xaaladayda qoladayda markaad soo qadan doonto dheel iyo qurqurleeyo sidaad qaad ahayd oo laga qaatay bardufo laga soo qori waayo qadhabtabta aniga kalarkay qabsataa qabriyo hadday dibba kuu qabi maayo halka qabanaysa ka qorshaysa adduunka. Waarin laa qoliya mareegla ama qayla baraare qiyaasta curadkeena inta qoyska ahayn ama qaybtan carruurta marba qaar dhalanaysa waa qofkii toddobaad midna qeyd ma u keen wali qaar ma kaxaysayo ma ugeysa qur'aan anun baa qaatay nasiibka Ilaahay qadarkiisa u qisaasay nafteeda qoobkaan kaaga xidhnaayo qof aan kuungoobi qof yow dhinaciisa ku qadaa ubadkiisu quusiyo reer ka weyn wixii ku qumaya.
Buuq baa saartay.
Warunta Ya waha.
Waay.
Warunta qarabay lama qadhijidii markaan qarahan qaaday qabarey ku dhigacay sidii qowdhan waraabaadan ku qafileeyo qablay kugu jira qadigaa tegaya waxaad qalantahay ha ku qaada adduunka. Qabqabyay lagoaad qushiya daya ku raacday qoraxdan godka gaadhay qaalmihii meherkayga waa inaad qadintahay oo qaadigu kaa rariyay islaantiina qawdhay qaadkaad ka daligtay adigoo qadhinkaasa ku qisaastay caqaartana qarashkay kugu leediya qaarti kaa bixin maayo halkaa qabatay afka shush.
Deyn baa laysu qabsaday meel alisa gaadhi.
Ha. Odaygii hadalkii wuu kaga badan waayey qabar.
Meherkii baa la isla gaadhay iyo deyntii la isku lahaa.
Maya, odayga hadal buu kaga badan waayey qabar.
Waay.
Wuxuu yidhi barkinyaan burkiiba soo qaatay marka barkinyaan ku wareera bidaartaa madaxayga budhayga wada bilowgeeda lahayd bixisaa ku wado burkaygaad ogolaatay naahoy maad iga baydh, naahoy maad iga baydh. Waxay tidhi baanyo aan lacagtiisa Ilaahay barakeyna bacadku ku dhamaatay bisadii aan wax qarin ka bax war show odayga iyadaaba guriga kireystay isaga laftiisu.
Waxbaba.
Markii la isla qamaaray qodaxda cas joogtay islaantii faraqaado kalarkay qabsatay odaygii qarxiye isla wuu qutri isligiina waa isqaladi.
Waay.
Odaygii qalxiya darayo ku qabto qabad ku jabiyo markaasi qof cada quxo quxo alayaa ka qabta islaantii qabana qaniye la dhacdhaqar jaqar jaqaladu ka talay alayaa ka qabta odaygii qalxintu qaataa gol boqol boolaa kaga saaray weelkaba weelka waa qubab sigada is qabsatay qalada dawatay carruurta qaaq caqaartii qaxarkeedu qoxontuu sababay waa qosomo hor leh ayaa ka qabta majaajiladaas halkaa ayaynu kusoo Ha.
Ayay ahayd. Waay. Abuurta aad ka hadlayso dhan waxaad eegtay inay tahay waxa weeyaan xaalad jirto oo qoysaska Soomaalida dhex taala inta ugu badan miya?
Dabcan.
Waay.
Dabcan waa wax iska jira in waxyaabo fara badan la isku qabsado.
Waay. Waay.
Waana hawlaheena ugu badan ee imika ka jira aan doonaya inaan barnaamijyo badan ka qabto ayay ka mid tahay baroblamadana waxyaabo soo jireen ah oo aada iyo aada u guraacan oo soo jireen ah oo hadday tahay barbaarinta waad ka tahay, hadday tahay qaabka loo wada nool yahay tahay. Ma u malaynaysaa dee dhaqankeeda iyo maaragtay mahmahayna ka mid tahay dumarka been kusoo xerogeli
Runa ku dhaq.
Waana qalad.
Waay.
Dee macal carruurteenu been u sheegnaa oo ku barbaarnaa, waa lagu keenayaa cayn nolol qaldan ka dhaadhacnaa, hooyo kayras iyo caynka.
Laakiin duruufaha keenayay de baahida soo maha Waaqaca.
May. Wax beenta, wax duruufa oo loo hayo.
Oo ilmaha yar haddaan la iskaga aamusin cani waa lagu soo sidaa. Ila isagu ma garanaya runta.
Runta ka Ha.
Waxuu garanaya waa lagu soo sidaa.
Maya.
Waay.
Qofku markuu gurgurinayso maad arag, Cabdiqanow, waa laga yaaba inaad carruur dhashay ama aad la dhalatayba ama aad aragtayba qof yaro gurguranaya.
Waay.
Markuu gurguuranayo ee daadaadaadaahda afartaa diba ku socdo, markuu kusoo jiro taaka iyo tallaabo iyo badh ayuu jawigaaga saa u qiimanaya. Hadda ma hadlayo, ogow, laga yaaba inaanu kaba lahayn. Jawigaaga kor iyo hoos ku eegaya, jawigaaga qiiman inaad faraxsantahay, inaad qaabilayso in kale. Halkaasuu istaagay. Haddaad taraa soo soco, wuu soo soconaya. Haddaad taana wuu ooyayaa, dib u noqonaya. 3 maalmood markuu arko inaad tukanayso aanaad la hadlayn, maalinta dambe markuu ficilkii kugu arko kugu iman maayo. Hadda waa markuu gurguranaya. Haddaad taa la baro, bebiga intaasaa laga halkaasaa laga baraa. Waxaas alaale tan ma lihid. Saddex jeer baa la yidhahaa carruurta way ooyi kartaa ama afar jeer, mar afraad maba ooyi kartaba. Hadduu ooyo dilba. Waa sida carruurta loola dhaqmo. Duruuf keeni karta in been loo sheegaa ma jirto.
Marka waxaad qabtaa in duruufaha arrimaha waxa weeyaan keenaya nolosha aan dhabta ahayn.
Ha, tusaale ahaan hadduu gaajoonayo wuu ooyi karaa bay dhahay. Haddii uu xanuunsanayo wuu ooyi karaa. Ya, hadduu gaajoonayo iyo hadduu xanuunsan iyo hadduu loloonayo, waa markaan garaadka lahay soo ma wuxuu leeyahay oo laga qaaday sax ya. Laakiin hadduu imika saacadaadaa ku ooyo, jaamac yare intuu iska soo gurgurto ha layga qaado, ala de wuu kaa yara ma sax ba dee haniga amuse dee maya, waa khalad la yidhaha malihidi maya tani adigu ma ya.
Way arrimuhu waa fara badan yihin, waxa wey mushkiladaha yaallaayo ka dabaalan mayno. Haddii intaaynu kaga gudubno, dabcan inagoo iska soo koobanayna oo mawduucuna inaga gebagaba yahay, heesaad wax ku tiri.
Dabcan.
Oo badan baad samaysa waxoogaa. Heestii ciidanka qaranka waxa weeyaan aad Najma Nashaad ay qaado. Inkasta oo aniguba waxa weeyaan aan ka mid ahay dadka aan soo qorin qaarkood heesahaaga iyo adiga, bal hadda heestaa waxa weeyaan afkaaga ha ka yar maqlaan bulshadu ereyadeeda, heesta ciidanka qaranka ee Najma Nashaad. Maxayd ka tiri oo waxa weeyaan murtiya midhaheeduse maxay tahay?
Horta niyahow, heesaha xilligaan bilaabay waxaa dhowr iyo sagaashanaadkii. Way jirta, xataa riwaayad dhan baa jirtay oo dhamaystiray oo wada wadan ahayd baa jirtay.
Dadka yaa isfahansiiyaha?
Ya.
Ay ku jirtay dadka yaa isfahansiya?
Ha, Allah yow dalkayga iyo dadkayga isfahansiiyo.
yaa Isfahansiiya.
Ha. Waxaa ka mid ahayd carahoorka muuqdiyo curashada maroo baha. Waxaa ka mid ahayd hees calanka Somaliland lahaa. Waxaa ka mid ahayd jiilaala duugiyo abaar baan ka dogno, daruur horrimaad iyo dirir cawra gaadhna wuu dihiyey maanta oo daracad weeye ugu dararta iyo caanay weli lagama duugine dheeftiisa inaan dayo. Allah yow dalkayga iyo dadkayga isgarasay adag roona la xameeyey. Heestaas.
Heesta la yidhaahdo Dareenkaaga ay jiitay, hortayaa qaaday?
Waxaa qaaday Ha, Maxamed Cabdi baa qaaday.
Dooqaada aduu i raacay. Bike.
Ninka la yidhaho Maxamed Cabdi oo la yidhaaho Maxamed Xuseen Qaalib oo reer Sweden ah ayaa qaaday. Marka waxaa heestaasina wax soo baxaan filaya inay 12-ka ahayd.
Waay, bal midhaheeda wax naga maqashay.
Waxay ahayd: dareenkaaga ay jiitay, dookhayga aduu ku raacay, caashaq adigay durduushay, ishayda ku daydayeysaa, aday ku ildogsataaye, ilmada ka daaysidaw siday ku daba guclaysay, lugtayda aday ku daashay, hilowgiiyo doogta saaran ka daalaco ogadayda. Afkayga dabuubta heesta suugaanta adaa ka duugay, adaa murtidayda dooxay, midhaa dareer iyo halhaysta ku doogsaday ereyada, ereyadeeduna noocaasay kamid. Iminka ma wada xasuusto dee, raggu hadduu sii waaweynaado wuxuu yaryaraa hore.